Waa 22-ka November sanadka 2024, maalin barakeysan oo Jimco ah. Intaanu ku jirno barnaamijka, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah in Israa'iiliyiintu ay dhaawacyo culus kasoo gaareen kadib markii iyagoo ku kala cararaya godadka looga gabado gantaalada oo ku yaala Hayfa ay isku buurteen. Waxay halkaa ka dhacay ayaad macluumaad ka maqli doontaan. Garoonkii ugu weynaa Israel ee ku yaala Talaabiib ee Ben Gurion howlihiisa ayaa la hakiyey kadib weeraro uu la kulmay. Lubnaan iyo Israel ama waxay ku dhow yihiin heshiis ay ka gaaraan dagaalka Xisbullah iyo Israel. Macluumaad ayaad iyadana ka maqli doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarada ka dhacaya marinka Gaza iyo xadka Lubnaan ayaa kamid a wararka aad kaga bogan doontaan intaynu barnaamijka ku guda jirno. Go-aankii kasoo baxay maxkamadda dambiyada caalamigana wuxuu khalkhalgeliyey gudaha Israel. Netanyahu ayaa tan iyo markii uu go-aanka soo baxay aan shir ka bixin, iyadoo maxkamaddu ay waaran xariga u jartay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca. Dunida inta badan go-aankan waa laga taageeray. Dalalka galbeedka oo Yurub, Australia iyo Canada ay ku jiraan waxa ay sheegeen in ay dhaqan gelin doonaan go-aanka maxkamadda oo ay xiri doonaan Netanyahu. Hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa kula taliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu weeraro dalalka taageeraya Ukraine ee reer galbeedka oo Ingiriiska, Mareykanka iyo Faransiisku ay ka mid yihiin. Kuleylka markuu gaaro, wuxuu sheegay in ay ogolaan doonaan wadahadal iyo in dagaalka la joojiyo. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay inuu isku diyaarinayo dagaalka saddexaad ee adduunka. Wararka iyo qodobadii ugu dambeeyey caalamka ayaad maqli doontaan, oo ay ka mid yihiin waardiye ka tirsanaa safaaradda Mareykanka ee Norway oo hay-adaha ammaanka ee Norway u xireen inuu la shaqeynayay sirdoonka Ruushka iyo Iiraan. Qodobada iyo warar kale ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, dhacdo laga soo wariyey Hayfa ayaa lagu sheegay inay kordhayaan tirada dhaawacyada gaaraya Israa'iiliyiin kadib markii xalay isku buurteen godadka iyo goobaha looga gabado gantaalada, iyadoo magaalada Hayfa ay xalay wajahday weerar culus oo uga yimid dhinaca ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, kadib markii ururka Xisbullah uu gantaalo iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn iskugu daray Hayfa iyo magaalooyinka ku yaala gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato. Telefishinka Aljaziira ayaa isagoo xiganaya warbaahinta Israel wuxuu ku waramayaa in tirada dhaawacyada ka dhashay isbuurashadaasi ay kordhayso. Tirada ayaa markii ugu dambeysay 10 ruux maraysay. Tanna waxaa la sheegay inay ka dhalatay markii la shiday siriga ka diga weerarada. Taasina waxay ku khasabtay, baa layidhi, in ay godadka iyo goobaha gabaadka isku buurtaan Israa'iiliyiinta. Dhaawacyada ayaa sidoo kale la sheegay inay culus yihiin, sida laga soo xigtay kooxda gurmadka degdega ah ee Israel. Xisbullah ayaa sidoo kale weeraro waaweyn ka geysatay magaalooyin dhowr ah oo ay kamid tahay magaalada lagu magacaabo Al Karyut oo ka tirsan gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato, iyadoo isbitaalka Rambam oo ku yaala isla magaaladaasi la sheegay in la geeyey saddex qof oo dhaawacantay, kuwaasoo la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarada halkaa ay Xisbullah ka geysteen. Ururka Xisbullah ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Sebtembar, markii Israel ay qaaday weeraro ay ku beegsanayso hogaanka sare ee ururkaas, waxa ay xoojisay weerarada ay ka geysanayso Israel 24-ka saac ee kastana. Tan iyo markaas waxay Israel la kulmaysay weeraro xoogle oo diyaarado aan duuliyaha lahayn ee gantaallo ay Xisbullah u adeegsanayso. Tani waxaa la sheegay inay xaaladda Israailiyiinta saameyn ku yeelatay, iyadoo shalay un ah markaad ku maqasheen barnaamijyadeena in tirada Israailiyiinta u baahan daweynta dhinaca dhimirka ay kordhayaan, tan oo ka dhalatay, baa layidhi, weerarada joogtada ah ee ka dhacaya gudaha dhulka Israel ay haysato. Iyadoo maalmo ka horna wargeyska Israel kasoo baxay Yedioth Ahronoth uu sheegay in 60% dhalinyarada iyo ardayda ku nool dhulka Israel ay haysato inay u baahan yihiin daweyn dhinaca dhimirka, iyagoo xaalad argagaxa iyo xasilooni darre ka qaaday weerarada sidii joogtada uga dhacaya gudaha Israel. Waxa ugu weyne ee Israailiyiinta walwalka iyo walaaca ku ridina waa dhawaqa siiriga kadiga weerarada, kaas oo si lama filaan oo waqti walba u shidmaya. Magaalooyinka ku yaala waqooyiga dhulka Israel haysato oo ay kamid tahay magaalada saddexaad ee Israel ugu weyn ee Hayfana maba uu ka damo dhawaaqaasi. Taasina waxay ka dhigtay in magaaladaasi ay la kulanto barakac aada u xoogan. Warbaahinta Israel waxay ku waramaysaa inuu dibdhac oo ku yimid diyaaradihii ka duuli lahaa iyo kuwii ku degi lahaa garoonka diyaaradaha ugu weyn Israel ee Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Tani waxaa la sheegay inay la xiriirto cabsi laga qabay in hawada garoonkaasi ay soo galeen gantaalo iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn oo ka yimid dhinaca Lubnaan, taasi oo ka dhigan in weerar uu garoonkan kala kulmay ururka Xisbullah ee Lubnaan. Garoonkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay u nugul weerarada ka imaanaya dhinaca Lubnaan, sabab la xiriirta in garoonkan uu la kulmiyey toddobaadyadii ugu dambeeyey xiritaan iyo hakin lagu sameynayay duulimaadyadiisa. Tani waxaa la sheegay inay saameyn weyn ku yeelan doonto diyaaradaha aan badnayn ee farakutriska ee hadda garoonkan kasoo dega, walow inta badan diyaaradda hadda kasoo degta ay tahay midda Israel leedahay El Cali. Inta badanna diyaaradihii reer galbeedka, Carabta iyo kuwii kale ee dunida uga imaanayay ayaa hakiyey duulimaadyadooda sabab la xiriirta in garoonkan uu mar walba la kulmi karo weeraro.
Hawadiisa ayaa la sheegay in ururka Xisbullah uu soo geliyo diyaaradahan dulyo lahayn oo qarxa iyo gantaalaba. Tanina waxay keentay in inta badan garoonkan la hakiyo howlihiisa. Janaalka 12 ee Israel kasoo baxa oo xiganaya ilwareedyo Maraykan ayaa sheegay in Israel iyo Lubnaan ay ku dhow yihiin in heshiis maalmo gudahooda lagu dhammaystiri karo ay gaaraan. Warbaahinta Israel ayaa sheegaysa in horumar weyn laga gaaray wadahadaladii uu ergeyga Maraykanka uu kula yeeshay Lubnaan saraakiisha Lubnaan, balse ay weli jirto shaqo loo baahan yahay in la qabto si loo gaaro heshiis xabad joojin oo dhex maray Israel iyo Lubnaan. Telefishinka Janaal 12 ee Israel ayaa sida telefishinka Aljaziira uu kasoo xigtay waxa uu sheegay in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka ee Huxon oo u qaabilsan Bariga Dhexe inuu cadaadis weyn saaray Israa'iiliyiinta iyo Lubnaaniyiinta si ay u gaaraan heshiis lagu joojinayo dagaalka daba dheeraaday. Ma jiro ilaa hadda dhinaca Lubnaan wax war oo kasoo baxay. Sidoo kalena ururka Xisbullah oo ay tahay ugu dambeyntii waxaa la rabay inay ogolaato heshiiskan kama aysan hadlin suurtagalnimada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeen ay soo tarayeen wararka la xiriira inay suuragal tahay heshiis maalmo gudahood la gaaro, walow dhinaca Lubnaan iyo Xisbullahba ay ku gacan sayrayeen isku dayadaas oo ay sheegayeen inaysan jirin wax heshiisa oo soo dhow. Marinka Khazana, dhaqdhaqaaqyada iska cabinta Qasaam, gootooyinka hubeysan ee Xamaas ayaa dhankooda waxay sare u qaadeen weerarada ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo weerar ka dhacay magaalada Beytlaahi waqooyiga marinka Khazana lala eegtay ugu yaraan 15 askari oo ku jira sargaal sare oo darajo sare haysta. Tana waxaa la sheegay inay qeyb ka ahayd weeraradii todobaadiyadii ugu dambeeyey ay qaadayeen guutooyinka Qasaam, kuwaasoo u dhacayay hab bartilmaameed saxa, siduu sheegay telefishinka Aljaziira. Tani waxay dhalisay in 24-ka saac ugu dambeysay lagu dilo 15 askari oo ku jiro sargaal sare, kadib howlgal ay dhaqdhaqaaqyada iska cabintu ka fuliyeen aagga Baytilaahi oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Israel ayaa dhinaceeda duqeymo xoogan ka geysanaysa marinka Gaza, iyadoo ugu yaraan 17 qof tan iyo saqdi dhexe xalay lagu dilay. Isku darka tan iyo Khamiistii shalayna 110 qof ayay Israel ku dishay halkaasoo ku shahiiday weerarada ay Israel halkaa ka wado. Xaafadaha ku yaala waqooyiga marinka Gaza ayaana kuwa dhimashada ugu badan ee ka dhacaysa, sabab la xiriirta in sidoo kale halkaasi ay ku daadanayaan dhiigga ee ciidanka Israel, kuwaasoo saraakiishoodii iyo askartoodii muhiimka ku waayaya howlgallo gaara oo ay fulinayaan dhaqaaqyada iska cabinta ee marinka Gaza. Wargeyska Mareykanka ah ee New York Times ayaa sheegaya in go-aankii maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay u badan tahay inay xadidaan socdaalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant, iyadoo duniduna ay inta badan taageertay, siduu sheegay wargeyskan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay cadaadis weyn u keentay ra-iisul wasaaraha Israel, kaas oo tan iyo markii uu go-aankaasi soo baxay aanan joojin kulamada iyo shirarkiisa xigaga. Dhanka kale, wargeysku waxau sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Australia uu si cad u sheegay inay ixtiraami doonaan madax banaanida maxkamadda dembiyada caalamiga iyo go-aankeeda kasoo baxay oo ay sheegeen inay taageeri doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Belgiumka ee dhinaceeda waxay ku dhawaaqday in maxkamadda lasoo taago dadkii ka dambeeyey dembiyadii laga galay marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Belgiumka sidoo kalena waxay xaqiijiyeen inay taageeri doonaan go-aanka kasoo baxay maxkamadda. Horey inta badan dalalka dunida oo kuwa reer galbeedka ugu horeeyaan ayaa hadlay, balse waxaa yara tirada dalalka Carabta ee ilaa hadda warkooda la maqlay tan iyo markii soo baxay go-aanka maxkamadaas. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maanta lagu gaaray guushan weyn oo ka dhigtay in Netanyahu uu noqdo dambiilaha ugu weyn caalamka isla waqtigan, sabab la xiriirta xasuuqa iyo dambiyada uu ka geystay marinka Gaza, in go-aankani uu ku yimid dadaalka ay bixisay dalka Koonfur Afrika, wadan aan Muslim ahayn balse la kulmay xaalad isirsooc ah. Taasina waxa uu diiday dalkaasi Koonfur Afrika in dadka reer Gaza ay la kulmaan xaalad midaas lamid ah. Ma jiro taageero weyn oo muuqatay oo dacwadan Koonfur Afrika sidoo kalena saameyn weyn iyo cadaadis ku keenaysa, sabab la xiriirta in Netanyahu uu ku dadaalayo imaatinka Trump inuu uga faa'iideysto in la cadaadiyo South Africa iyo dhammaan dalalka taageera go-aankan. Dalalkii Carbeed ee dariska la ahaa marinka Gaza ayaanan ilaa hadda wax wara soo saarin, sida Masar, Sacuudiga, Qatar iyo dal kaleba kama falcelin iyo Imaaraadkaba go-aanka maxkamadda. Inta badanna wadamada Yurub, Talyaaniga, Beljimka, Holland ama Netherland, Ireland, inta badan dalalkaas oo sidoo kalena Canada ay ku jirto, waxay si cad u sheegeen inay xiri doonaan haddii Netanyahu uu cagta soo dhigo dhulkooda. Maamulka warbaahinta Israel ayaa dhankiisa wuxuu ku warramay in golaha wasiirada Israel ay ku baaqeen in la adkeeyo la macaamilka marinka Gaza kadib markii lasoo saaray waaran lagu xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa hore difaaca. Golaha wasiirada Israel oo xalay shiray ayaa waxa ay ku baaqeen, sida la sheegay, in cunuqbateen lagu soo rogo maamulka Falastiiniyiinta, in la xadido gargaarka bini-aadantinimo. Waxaana ay kulankan golaha wasiirada Israel yeesheen oo uu hogaaminaya Netanyahu laga soo saaray in go-aanka kasoo baxay maxkamadda dambiyada caalamiga inay tahay tallaabo siyaasadeed oo la sheegay in looga gudbay Khadka Cas. Kulankanna wuxuu qeyb ka yahay kulamo isxigay oo Netanyahu yeeshay tan iyo markii go-aankaasi uu soo baxay, kaasi oo walwal weyn ku riday Netanyahu, sida laga arkay dhaqdhaqaaqiisa iyo hadaladiisa aan joogtada ah ee uga soo baxaya xafiiskiisa, isagoona dhowr mar warbaahinta hor yimid. Ugu yaraan go-aanka kasoo baxay Maxkamadda Dambiyada Caalamiga wuxuu ka tilmaam kacayaa in maxkamaddu ay muujisay madax banaanideeda, sabab la xiriirta in Mareykanka iyo Israel bay aada uga cadaadiyeen inta ay kiiskaasi uu maxkamadda gacanta ku haysay inaysan soo saarin waxyaaba ka dhan ah Israel. Balse ugu dambeyntii maxkamadda ayaa muddo dheer oo la sugayay waxay shalay shaacisay in dambiye dagaal ay galeen Netanyahu iyo wasiirkiisa hore difaaca Yoav Gallant. Barnaamijkii maalinimo oo aad ku maqashaan maalin walba wararkii ugu dambeeya caalamka iyo falanqeyntooda ayaad la socotaay. Markaana dhinaca Ruushka, madaxweynaha Ruushka oo xalay cadeeyey kadib hadal muuqaal ah oo warbaahinta Ruushka ay sii daysay in gantaal ridada dhexe ah oo awoodu leh in hypersonic uu qaado, sidoo kalena madaxyada nuclearka lagu xiro, inay u adeegsadeen weerar ay ka geysteen saldhigyo iyo xarumo military oo lagu horumariyo gantaalada Ukraine, ayaa uga digay Ukraine iyo reer galbeedkaba kusii socoshada weerarada ay Ukraine ka geysanayso gudaha dhulka Ruushka. Taasoo jirta ayaa Ukraine waxa ay diyaarada noocan duuliyaha lahayn ku weerartay gudaha dhulka Ruushka, iyadoo dhowr magaalo oo aan ka fogeyn xadka Ukraine laga arkayay dab ka dhashay weerarada ay Ukraine geysatay. Putin wuxuu si cad xalay uga digay sii socoshada weerarada Ukraine inay sabab u noqon karaan ballaarinta dagaalka. Markasta oo weerar la kulmana, Ruushka waxauu sheegay in Ruushku xaq uu leeyahay inuu ka jawaabo. Taasoo jirta ayaa hogaamiyaha Chechnya oo hoos tagta dhulweynaha Ruushka, Ramzan Kadyrov, oo ah dhul ay muslimiintu degan yihiin ee dalkaasi Ruushka, ayaa wuxuu ku booriyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu weeraro wadamada gantaalada siiya Ukraine oo ay ku jiraan Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska.